Kusoo dhawaada kooraska English Level A1 ama Beginner. Waa meesha u hooseysa ee luqadda Ingiriiska laga bilaabo. Aas-aaska shay walbaahi waa muhiim inuu ku dhisan yahay. Taasi waxay ku siin kartaa kalsooni waxbarashada inta kalena aad kusii wadan karto oo A2, B1, B2 ilaa C2 aad gasho, oo dabcan dhammaan levelskaas aad ka gudubto, deetana aad awood u yeelato inaad sameyso ama aad u fadhiisato imtixaanaadka sida IELTS, TOEFL iyo wixii lamid ah, kuwaasood ku heli karto dabcan inaad jaamacadaha dunida ee scholarshipka bixiya aad ku apply garayso, isla markaana waxbarasho free aad ku hesho. Dabcan manhajkan Headway waa manhaj 30 sano in ka badan dadka luqadda Ingiriiska lagu barayay, waxaana publish gareysay Oxford University Press. Inagu kooraskan waxaynu ugu talagalnay inuu noqdo kooras ka duwan koorsooyinka magaalada aad ka heli karto. Waa kooras itus oo itaabsi ah, maqal iyo muuqaal leh, buugaag rasmiya leh, manhaj rasmiya oo Britisha leh. Manhajka qofkiisi saxa u qaatana la yaqaano natiijada uu keeni karayo. Dabcan kani waa buugga kooraska oo buugga beginnerka weeyaan. Dabcan cutubyo kala duwan uu ka kooban yahay oo aad u tiro badan, oo ilaa 14 cutub ah. Buuggan waa dabcaddii shanaad ama fifth edition. Wuxuu leeyahay student book oo buugga cashirka laga barto ardayga buuggiisa ah, iyo buug la yidhaahdo workbook oo ah buugga shaqada oo ardayga la rabo inuu ku shaqeeyo. Sidoo kale waxaa jira online practice oo ardayga loogu talagalay inuu ku practice gareeyo wixii uu soo bartay. Online practicekan waxaynu ku siinaynaa user iyo password aad ku geli karayso dabcan accesskiisa. Waxyaabaha aad ka heli karayso kooraskan intaa ku guda jirto waa maqalkii koorsada ama audiogii koorsada oo dhan aan ku siin doonaa. Activitieskii dhammaan qaabad uga shaqeyso ayaad heli doontaa, waana lagu fahansiin doonaa, whether hadday noqdaan activities workbooka ku jiro ama onlineka ku jira. Videos uu leeyahay koorasku, word list uu leeyahay, dhammaan cutub walba word listigiisaad heli karaysaa. Dabcan tusaale adana kaasi kan oo kale waa cutubka koowaad. Dabcan koorasku waa maqal iyo muuqaal, waa itusoo itaabsii. Hadda tusaale ahaan aynu tijaabino dhegeysiga koowaad.
1.1.
Hello, I'm Mara.
Hello, I'm Leo.
Hello, I'm Nari.
Dabcan koorasku waa kooras noocaasa weeyaan oo practical ah. Buugta iyo manhajka waa manhaj original ah, buug original ah lagu siin doonaa ardaygu, dhammaan resourceka uu heli doonaa. Buug aad loo diyaariyey, natiijada ay keenayaan ciddii ku barata la yaqaano weeyaan. Videos uu wataa buugga tusaalehaan.
What's your name?
What's your name?
My name is Gladys.
What's your name?
My name is Angelo.
What's your name?
My name is Laura Frigotto.
What's your name?
I'm Tim.
What's your name?
My name is Shri.
What's your name?
My name is Michael, and this is Kate.
What's your name?
My name is Agnes.
What's your name?
Dabcan waa mid ka mid a muuqaalada koorasku uu leeyahay. Kooras runtii aad u dhammaystiran dhanka grammarka, naxwaha hadday noqoto, vocabularyga hadday noqoto, dhan walba dee maxaa la yiraahdaa, hadday noqoto in lagaa saxo codadka ama ereyada qaabkaad ugu dhawaaqayso, everything. Grammarka qaabkaana ujeedaan weeyaan. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay waxa la yidhaha word list oo ah dhammaan ereyadii kusoo arooray cutubka, meeshii aad ku maxaa la yidhaahdaa dib ugu muraajacayn lahayd. Manhaj isku dhammaystiran. Kooraskan haatan qiimo dhimis ayuu ku jiraa, Ramad Institute ee idinkugu tala gashay. Waa kooras runtii aad iyo aad muhiim u ah. Wax Badanna kaa caawinaya. Kusoo dhawaada markaa course-ka English Level A1. Haddii aad rabto barashada luqadda Ingiriiska inaad si rasmiya u bilowdo, the right material ku bilowdo, kusoo dhawow course-kan. Course-kan dabcan faa'iidooyinka lagu wato waxaa ka mid ah ciddii dhammaysa dhammaan levelska inuu IELTS, imtixaanka IELTS u fadhiisan karo, in maxaa la yidhaha luqadda Ingiriiska si asagu uu fahmi karo, ku kalsoon yahay, uu ugu dhawaaqo. Waxyaabaha simply aad ku baran doonto course-kan waxaa ka mid ah dabcan phonetic symbolskaas inaad fahmi karayso sida loo akhriyo, iyaga qudhooda course-ka qayb ka yihiin. Course-kan waa course comprehensive ah, videoskiisa wata, muuqaaladiisa wata, casharadii oo dhammaystiran wata, macalinka ku guide garaynayo si maalinla ah, isla markaana aad ka heli karto waxbarasho aan innaba caadi ahayn. Kusoo dhawaada course-kan mar kale. Waxaa inoo balana course-ka